Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa isku soo noqod wanaagsan iyo fiideo cusub. Waa walaashi Nasrakiin. Nasrakiin maxay idiin haysaa? Allahuma salli calaa Maxamed. Nasrakiin maanta waxay idiin haysaa laba shay oo aada iyo aada waxtar u leh. Labadaa shay oo ah beetroot ama baytarayf sidaad u taqaaniin iyo qajaar ama khiyaar. Labadaa shay oo aada iyo aada jirka bini-aadanka waxtar weyn u leh ayaan maanta inooga sameynaya sharaab. Baytaraafku wuxuu taraa, wuxuu leeyahay waxtar aada u badan sida dhiigkarka, xanuunada khatarta ah, Ilaahay haynaga hayee, ayuu ka dawo yahay. Aada buu u fiican yahay haddaad ridqatid iyo haddaad cuntidba. Khiyaarka laftigiisu wuxuu daweeyaa laba shay unbaad mid walba kasoo qaadanaynaa. Wuxuu daweeyaa gaastariga, laabdilaaca ayuu aada ugu fiican yahay. Sharaabna waad ka dhigan kartaa, waanaad cuni kartaa. Sidaa doon labada shayba waad u samaysan kartaa isaga laftigiisa. Khalaadkii baan soo dhigay, waan ku ridayaa. Casiir baan, sharaab yar baan ka sameysanaynaa. Maasha Allah, tabaarakallah, lagama sheekeyn karo. Idinkuna bal ku dadaala insha Allah haddaynu hooyooyin nahay. Markaynu sharaab ka samaysano, halkaasaynu cabaynaa. Waa inaynu nafteena eegnaa haddaynu hooyooyin nahay. Kolley fitamina inaga maqan, waa inaynu markaste la soconaa fitaminadeenu intay joogaan iyo waxaynu u baahanay iyo waxaynu cuni karno. Alxamdulilah washukru lilah. Waxaan idin leeyahay walaalahayga hore iila jooga, aada iyo aad baad u mahadsantahay commentigiina quruxda badan iyo like-tiin iyo sidaad u share garayseen iyo subscribe-kaba. Walaalaha igu cusubna waxaan leeyahay iga ilaawina like-ta, share-ka, subscribe-ka, walaalihiina u share gareeya. Waalidiinteeni dhimatay Ilaahay u naxariisto, inta waalidiintooda u nool yahayna Ilaahay ha u caafiyo, cimri dherer ha u siiyo. Halkaas ayaan khalaadka kusoo shubtay koobiya ah, waan isku ridqayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dhadhan aad diidaysidna ma laha. Aniga horta wuu ila fiicnaa, idinkuna iska soo jariba insha Allah. Fawaa-idku sameynaya ka fiican xitaa haddaad dhadhankiisa diidin, laakiin dhadhan ku eryayaba ma laha. Waa sida ayo sharaab aad cabay. Sidoo kale sonkorna laguma daranayo, wax sonkor kuma jirto, la-ana sonkortu faa-iide ay leedahay baan jirin. Dee markaa kaasi Nasrakiin waxay idin leedahay walaalayaal soo jariba. Maanta labada shay iyo fitaminadan cuno ayaan idiin wadaa, iyagana dib ayaan kasoo sharaxi doona, ad arki doontiin. Halkaasaan soo dhigtay koob, waan ku miirayaa. Qofkii doona iskama miiri karo, laakiin anu waan iska miiray. Waxyaabaha qaar waan iska miira, waxyaabaha qaarna iskama miiro. Kanoo kale aada buu u badan yahay wixii laga miiray, markaa waan iska reebay. Waxyaaba badan baad ka samaysan kartaa qubkiisa xitaa haddaad iska miiraysid. Dee wakaasa Nasrakiin wataa jam idiga sisay bahal yaroo casiira ama sharaabe, idinkuna kasoo tuurta lagu yiri. Haddii aad hooyooyintiin waa inaad naftiina ogaatiin. Allahuma salli calaa Maxamed. Halkaa wataa koob soo dhigatay ee ku miiratay. Bahalkan xitaa baytaraafka oo kale dhiigga qofku ka dhamaado ee dhiiggiisu dhaco markasta aada buu ugu fiicanya, wuu soo celiyaa dhiigga. Aada iyo aad buu wanaagsan. Berigan yareyreen baa la odhan jiray dhiiggu kusoo celinaa, cun, saladhka lagu dari jiray. Iminka markaan weynaanaan dib u ogaanay waxaan. Kaasi waa good baan idin leeyahay, waa kaasi la socda. Iminkana waxaan idiin sharaxayaa fitaminada cuno. Kan waa omega 3. Faa-iidadu leeyahay waxa weeyaan ilowshaha iyo waxaas ayuu u fiican yahay. Kanna waa collagen. Collagenku waxa weeyaan waad wada taqaanin baan umalaynaya. Waxa weeyaan lafahan iyo jirkan iyo jilbahan iyo waxaan xanuunkiisa ayuu u fiican yahay. Dhareerka dhamaaday buu soo celinaya. Screenshot ka qaatay isagana. Kaas waa vitamin daal, oo vitamin daalku wuxuu u fiican yahay isaguna waa dadka cadceedda aan arag baa badanaa loo soo qoraa. Xabad baa kaa bishii mar la cunayaa, inkastoo aad dhakhtariniina la xiriiri doontiin oo Nasrakiin aanay idin cunin fitaminada idiin soo dhigta, haddana waan idiin sheegaya waxtarkiisa. Vitamin C kaasna weeyaan xanuuno badanba ayuu dawo ka yahay isaguna laftigiisa. Waa vitaminun, waa vitamin C, waad wada garanaysid. Soomaalida waxay taqaanaaba vitamin C gaa jire.
Kaa laftigiisu waa vitamin daal oo waa laba nooc. Waa kii hore aynu tusinay, nooc buu ahaa, kana nooc buu yahay. Kana xabad baad cunaysaa, waa wiigii baa mar cunaysaa. Kan kii hore, vitamin daalkii hore, bishii baad xabad cunaysaa. Screenshot ka qaato, waa anigaa saddexdaba idiin soo dhigay. Markaa walaalayaal, aada iyo aad baad mahadsantihiin. Dhakhtaradiinana la xidhiidha, iyagaa idiin soo qoraya insha Allah. Waxaan sirin walaalaha la qaybso fitaminada cuntida iyo casiirka iyo fitaminada iyo fawaaid ku leeyahay. Haddaad halkaa ila soo gaadhin, like-ta, share-ka, subscribe-ka, commentigiina quruxda badan. Waa walaashii Nasrakiin oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.